Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, muuqaal ayaan noo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan waa muuqaal aada iyo aada u cajiib ah, xambaarsan waano, runtii waano, subxaan Allah, waano ayuu xambaarsan yahay. Ilaahay hanagu anfaco, hana naga dhigo kuwii maaragtay ou anfaco. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo waano, Allah nooga dhigo. Qisadan waxaa soo gudbiyay wiil dhalinyaro ah, 7 sano ka hor ayaa horta YouTube-ka lasoo geliyay qisadan. Runtii aniguna 2015-ka ayaan qisadan dhageystay, mar kale ayaan dib u helay. Marka waxaan sidaa walaalaha uga faa-iideey, faa-iido iyo cibro ayaa ku jirta qisadan. Runtii qof walba oo maanta waqtigiisa dayaca, qof walba oo maanta qaflad ku jira, qof walba oo maanta subxaan Allah moog waxa Ilaahay uu noo keenay adduunkan ayay anficaysaa. Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhi, habeen habeenada kamida ayaan seexday, waxaan soo toosay ayuu yidhi, sida aan qisadana ugu soo gudbinayo, xilliga hore oo adinka hore uu dhaco 9 saac iyo bar meelahaas, 10 saac ku dhawaad mar ay tahay, ayaan sariirteeda kasoo toosay. Markaan soo toosayey waxaa dhegteeda ku dhacay ayuu yidhi adin. Xilligaas inaan soo kacana caado uma aanan lahayn oo ma aanan soo toosi jirin, oo xilligaas waxaa soo jeeda dadka Ilaahay la munaashaqooda oo Ilaahay wax weydiista oo Ilaahay oo u naxariistay ayaa soo jeeda. Aniga markaan soo kacay waxaan kusoo kacay iftiin labada indhood iga soo galay ood moodo halkaas kor inuu kasoo degayo, oo nuurkiisa aan la yaabay oo indhaha iga saaran oo saas inuu ii daba socdaad u malis ayaan arkay. Waan soo toosay ayuu yidhi. Markaan soo toosay oo aan sariirta soo fadhiistay ayaan waxaan u wacay walaalkay oo sariirta qolka geeska kaga jiifay, mise ilama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warleerkan iyo waxaan arag, laakiin walaalkay ima maqlaayo, iimana jawaabayo, ilama hadlaayo. Waa soo degay ayuu yidhi, qolka hooyo ayaan soo aaday. Saad ogtiin ilmaha mid yar iyo mid weyn hadduu xanuunsado, hadduu soo naxo, hadduu wax arko, markuu soo kaco alle iyo qolka hooyo joogto ayuu leeyahay. Qof dheer hadduu rabo ha ahaado oo kusoo kor istaagayo, nin weyn ah oo kusoo kor istaagayaa. Waxaan soo kor istaagay ayuu yidhi hooyo. Waxaan idhi hooyo kac oo waxaan arag. Hooyo iima jawaabaysa ayuu yidhi. Aabba ayaan kacsho, waxaan idhi aabe kac oo waxaan arag. Qof ii jawaabaya hooyo iyo aabba midna kuma jira ayuu yidhi. Anigoo yaaban oo isle maxaa qaldan caawa, maxaadna iigu jawaabin, wuxuu yidhi isle, ayay hooyo iyo aabbe soo wada kaceen ayuu yidhi. Markay soo kaceen ayay waxay bilaabeen inay weyse aadaan, weysaystaan, ay salaadii dukadaan. Aniguna wuxuu yidhi sariirtii hooyo iyo aabbo ayaan gees uga fadhiistay. Marka waxaan isleeyahay markay weysadooda iyo salaadooda ay dhammaystaan ayay kuu jawaabi doonaan oo waxaan aad u sheegaysan ay arki doonaan ayaan isleeyahay. Salaadii markay dukadeen ayay hooyo waxay aaday qolkii aan anagu deganayn. Waan soo daba kacay ayuu yidhi, mise waxaan indhahayga saaray wax aad iyo aada u qariib ah. Waxaan arkay oon indhahayga saaray hooyo qolkiibay gashay, sariirtii aan anigu jiifay waxaa jiifa jasadkaygii ayaa jiifa. Waaba anigii Axmed ahaa oo sariirta xala seexday ayaaba sariirta jiifa. Halkan qolka iridiisa ayaana taaganah oo hooyo ayaan daba socdaa. Hooyo wuxuu yidhi jasadkaygii ayay tiri Axmed, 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 kac, salaada u kac. Halkan ayaan taagana, hooyo mawaada ii jeedin, waa ikan ayaan leeyahay. Laakiin hooyo markii aragtay inaan jasadkayga uusan kacaynin way rogrogtay, way qaylisay. Aabba ayaa soo baxay, aabbana wuxuu rogrogay jasadkaygii. Waa maalinta aan arkay ayuu yidhi aabbahay oo indhihiisa ilino ay ka timid. Subxaan Allah, inaad qariibsato ayaa u malaynayaa qisadan. Aabbahay wuxuu ahaa nin adadag, nin geesi ah, nin aan macno darro iyo waxaas u jajlicnayuu ahaa. Laakiin maalinkaas waxaan arkay labada indhood oo aabbahay oo ilinka daadanayso. Hooyo way oyso, way qeeliday. Waxaa soo booday walaalkay, maxaa dhacay ayuu yidhi. Markaasi hooyo waxay tiri walaalka Axmed waa uu dhintay. Dhintay aa yaa Allah, waa uu soo booday uu yidhi. Ciddii oo dhan waxay qabsadeen uu yidhi baroor, ooyin, qaylo, inay aniga jasadkayga meesha gadgadiyaan, dhinaca meel u rogaan ayay bilaabeen. Aniguna halkan qolka iridiisa ayaan taaganahay oo waxaan leeyahay war waa ikan.
Hooyo iyo aabba waa ikan, maxaa qaldan, maxaadnan iigu jeedin, maxaa qaldan ayaan leeyahay uu yidhi. Hadda laakiinse inaan la ii jeedin waaba dareemayaaho, jasadkaygii Axmed ahaa oo sariirta xala seexday meesha ayaan jiifaa ayuu yidhi. Halkaana waan taagano, dadka waan la hadlayaa ayuu yidhi. Waxaan maqlay mar qura cod ama sawt aqrinaya aayadda qur-aanka ee ku jirta Suuratul Khaaf ee ah laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid ayaan maqlay. Yaa subxaan Allah, xaqiiqada waxaa tihiin kuwo qaafiliin ah oo maaragtay qaflad iskaga jira, laakiin maanta daboolka ayaa laydinka qaaday. Codkaas ayaan maqlay buu yiri. Mise waxaa halkan horteyda inta aan taagnaa iridda qolka isu ag istaagay laba qof oo laba nin u eg oo waaweyn oo xoogga ay leeyihiin aada la yaabayso. Markaasi waxay igu dhaheen, waxaan kugu sugaynaa qabriga mardhow, waxaan kugu sugaynaa qabriga ayay igu dhaheen. Markaasaan ku idhi, oo aniga miyaan dhintay, miyaan aniga noolahay, sow ma nooli aniga, ma walaa dhintay ayaan ku idhi uu yidhi. Markaasaan haddana waxaan ku idhi, aniga manaar ayaan gelaa mase janno? Waxay igu dhaheen, naxariista Ilaahay waa waasac. Intaa markay dhaheenna way iga tageen ayuu yidhi. Aayaddii aan maqlay codkeeda waan maqlayaa oo qalbigii bay ku taallaa. Nimanka aragtidoodii iyo codkii waxay igu dhaheenna qalbigay ku dhagan yihiin. Halkan ayaan anigu kula rafaadayaa dadkan aan anigu maaragtay la yaabanahay shakligooda iyo weyninkooda iyo hadalkooda iyo goodigooda aan la yaabanahay. Reerkaygiina halkaanay ooyin iyo tacsi iyo muruga u taallaa ayuu yidhi. Wax yar kadib waxaa la bilaabay in la waco dadkii qaraabada aan ahayn, taleefano loo diro, la yiraa ninkii Axmed ahay waa dhintay, Allaha u naxariisto, in anigii wuxuu lay diyaarsho, in laysoo duugo, in la ii diyaarsho ayaa la gaaray ayuu yiri. Waa kana wuxuu yiri meydkaygii la jasadkaygii la dhaqay, mara cad lagu riday. Waxaan leeyahay uu yiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah, war maa ila hadashaan, war maxaydnan ii maqlin ayaan leeyahay uu yiri. Wax yar kadib waxaa dhacday in laysoo saaro bahasha meydka lagu qaadi jiray oo laysoo qaado oo waddo dheer oo waddo gurigeena gadaashiisa marta leela soo qaado oo meeshii qabuuraha la iisoo qaado. Anigu halkan ayaan socdaa, dadkan ayaan la hadlayaa, qof imaqleysa ma jirto. Subxaan Allah, wallaahi horta gadaal baan ka sheegi doonaa waxaan sheegi lahaa. Waxaan arkayaa dadkii oo qaarkood murugaysan yahay, oo qaarkood ooynayaan, oo qaarkood sheekeysanayaan, oo qaar ay leeyihiin Allah Axmed maanta ma tegay. Waxaan ahayn kuwo heesaha wada dhegeysta, waxaan ahayn kuwo maaragta baadhiyada iyo aroosyada wada aada, waxaan ahayn kuwo xafladaha maaragta meelahaas taga, waxaan ahayn kuwo waqti wada qaata. Maantana waa kan isaga wuuna faaruqay ayay wuxuuna leeyihiin. Wax laysii wadaba waxaa laygeeyey meeshii lay dhigi lahaa ayaa laygeeyey, waa lay dhigay. Waxaana laygu dukaday salaad aan maqli jiray oon arki jirtay iyadoo lagu dukanayo ayaa maanta laygu dukaday ayuu yiri. Dadka ayaan la hadlayaa, warmaad ila hadashaan, warmaad i maqashaan, warmaad ii jawaabtaan ayaan leeyahay uu yiri. Subxaan Allah. Wax yar kadib waxaan arkay walaalkay oo indhaha ka ilmeynaya. Waan la hadlay, waxaan idhi walaal maanta sheekadu waa dhammaatay, ii soo duceey, adiguna adduunka ha ku dagmin. Laakiin nasiib darro ma asagaa i maqlaya, ma isagaa ii jawaabaya? Alla yaa rabbi mau ii jawaabo ayaan leeyahay uu yiri. Wax yar kadib waxaan arkay aabbahaygii ii oynaya hadda oo shalayna i jeclaay oo carrada igu rogaaya. Wax yar kadib haddana waxaan arkay walaalkaygii hadda oynayay oo isaguna carrada igu roga ayaan arkay ayuu yiri. Rajo ma haysta ayuu yiri, kalsooni ma jirto, keliya waxaa qalbigayga wax yar wax yar oo marmar qalbigayga naxariis been yar aan ka helayaa. Naxariista Alle waa waasac markay labadeena idhaheen, laakiin waxaa qalbigayga ku weyn qabriga ayaan kugu sugaynaa ayay qalbigayga maaragtay waasac ku ah. Naxariistaas yartaa oo marmar isoo maraysa maahanoo naxariista Alle way bannaantaha waana waasac ahayd ayaa igu soo noqnoqonaysa ayuu yiri. Wuxuu yiri markii ciidda laygu rogay oo aabbahay walka ciidda igu rogeen ayaan mar qura soo booday. La soco, waxaan dhan waxay ahaayeen riyo. Ninkan waa riyoonayay, laakiin wuxuu ahaa nin Ilaahay doortay, nin Ilaahay jeclaaday, qof la tusay qaabkii iyo sheekadii qofka markuu dhinto uu mari jiray oo dhan ayaa la tusay. Markuu qofku dhinto Ya uu qof wanaagsan yahay waa la qaadaa. Toddobada sama ka kor ayaa naftiisa Allah subxaana watacaala loogu geeyaa. Markaasaa la yidhaah waa qof wanaagsane, kitaabka la yidhaah Sijiin, kitaabka la yidhaah Ciliyiin ku qora ayaa la yidhaha. Ciliyiin ha lagu qora magaciisa ayaa la dhahaa. Dabadeedna naftaas waa lasoo celiyaa oo waxaa la arkeenaa ruuxdii ayadoo jannada lagu soo qoray, faraxsan, Ilaahay la kulankiisa ku faraxsan ayay ruuxda agteeda la keenaa ayaa la yidhi. Inta la dhaqaayo meydka, la dabarogaayo, maantana la wado, waxaa lagu leeyahay ruuxdiisu way ag taagan tahay. Allahu akbar kabiira. Ilaahu noo naxariis Rabbiyow. Yaa ninkan Ilaahay baa soo hanuunshay, Ilaahay ayaa hanuun la doonay. Qof Ilaahay jecel yahay ayuu ahaa. Qaabka uu nolosha qofku ka mari lahaa ayaa la tusay. Yaa goodis iyo waxaan ku idhi dadkii ku sugayay qabriga iyo waxaan ku idhi qafladuu ku jiray iyo waxaasoo dhan waa la tusay. Gurigii dhan ee cawada dhan geerida ka jirtay, ee cawada dhan meydka la dabagedinayay, ee meydka la dhaqaayay, ee dadka taleefanada loo diraayay, ee asaga lasii xambaaray, lasii waday, qabriga loo sii waday, waxaasoo dhan waxay ahaayeen riyo. Waa riyoonaya, laakiin waa sheeko ama risaalo xagga Alle uga timid waaye. Mar alle markii ciidda laygu shubaayay oo aan walaalkay la hadla uusan ila hadlaynin ayaan mar qura soo haaday. Mise waa anigan dhididaya, dhididka uu iiga da-ay, maxaa kaa galay? Saas markaan usoo haaday, dhegteeda waxaa ku dhacay adinka salaada. Hal mar ayaan soo haaday, musqul ayaan galay, waa qabaystay, dharka ayaan iska bedelay, dhar ayaan gashtay nadiif ah, waan weysaystay, waan cararay, masaajidka ayaan ku cararay. Hanuunkan maalinkaas qabsaday abtinaaw markuu qisada soo gudbinayay ayaan haystaa ayuu yiri. Ilaahayna wuxuu ii soo diray risaalo aad iyo aada u qurux badan. Ilaahay nafta aan iiga qaadin meeshaas. Wuxuu yiri salaada markii laygu dukanayay ee anta salaada laygu dhameeyay godka lay gelshay, waxaan lahaa ayuu yiri, Alla maxaan dunida u joogi waayey oo aan salaada u dukan waayey? Alla haddaan dunida joogi lahaa oo aan wax fiican samaysan lahaa. Alla haddaan dunida joogi lahaa oon macaasida iyo dembiyada iyo heesaha iska dayn lahaa. Alla haddaan dunida joogi lahaa. Ayad qur-aan ayaan ku aragnay inuu qofku dhihi doono markii cadaabta loo sii wado, Ilaahu mar la i celi aan camal fiican soo samaystee, mar Ilaahay u celi, oo haddii lagu celi maxaa samayn lahayd? Waan sadaqaysan lahaa, salaadan soo dukan lahaa, wax fiicanaan soo qabsan lahaa, inuu qofku dhahaayo kuna calaacalaayo. Kitaabka qur-aanka ayaan ku aragnay runtii. Ninkan waxaa la tusay sheekadii oo baraatikaal ah ayaa la tusay isaga caawa dhan inta meydka la dhaqayo, salaada lagu dukanayo, godka la gelinayo, jidka la sii sido, la daba socdo. Isaga halkaanuu socdaa, waxa socda waa naftiisa. Wixii sariirta kasoo kacay ee iftiinka arkayay ee aabba kicinaya, hooyada kicinaya, walaalaha kicinayay, ruuxdiisa ayay ahayd, jasadkiisu ma kicin, meesha waxaa la seexday ayuu jiifay. Marka qofkan Ilaahay wuxuu la doonay hanuun midka ugu quruxda badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala la doonay. Wallaahi qisadaas maalintan dhegeysanayo horena waan la ooyey, maanta uun dib u helay uun dhegeysanaya mar kalena waan la ooyey. Subxaan Allah, markuu ereyadaas ku hadaaqayay ee sheekadan iyo shaqadan kaloo asaga arkaya ee socoto, aniga aadan caloosha ii rogmatay. Waa marxalad aan marayno, waa marxalad qof kasta ay janno iyo naar ha aadee uu marayo, in la dhaqo, in la karfano, in lagu dukado, in la qaado, in loo murugoodo, in guriga dhan geeri iyo qallaxa iyo ka dhacdo. Waa waxna wala sugaaya. Marka walaalahey qaaliga, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu na sugo, uu xaqa nagu dilo oo uu noo naxariisto, naxariistiisa jannana Ilaahay uu maara jannada nagu geeyo. Camalaan shaqaysana janno kuma gelayna, laakiin inaan Ilaahay u dhowaano, oon Ilaahay barino, oon mar walba ilaashano waqtiyada salaada. Ilaahay waxa uu nasaaro waajiba inaan ilaashano, aan isku dayno mar walba aan ahaano dad og inay dhimanayaan, mar walba aan ahaano dad nafta meel loo soo jira aysan ogeyn inaan nahay aan ogaano. Mar walba aan ogaano macaansigooyaha iyo kan labada qof ee isjecel kala jiida ama kala geeya inuu nagu soo fool leeyahay oo saacadu noo imaanaya aanan ogeyn. Balna la dhahay malakumowdku waxaa la qofka 3 mar ayuu soo booqdaa. Saddexdaas mar oo kusoo booqdo mar kamidana waa xilligu nafta kaa qaadi doono.
Annagoo macaasi ku jirnaa, annagoo waxaan iska sameynaynaa, inagoo qaarkan Alla u naxariistay cabsida Alla ku dhex jirna, saddex mar ayuu maalinkii soo booqdaa ayaa la dhahay. Bal qof waardiye ka ahay oo saddex mar kusoo booqanaya, maalinta kuugu dambeeda noloshaada, ama markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad, mar kamid a ayuu nafta kaa qaadaya oo kuu imaado. Marka Allahna sugo towxiidka, Allaha nagu dilo, Jannatul Firdowsul Aclaa Allaha nagu kulmiyo dhammaanteena. Inta xumaha jecel xaqa Allaha tuso, inta wanaagga jecelna Ilaahay qalbiyadooda nuurka leh maaragtay ha ku xiro Allah subxaana watacaala naxariistiisa. Xilliga dambe Allah aan barino, aan Alla weydiisano inuu noo naxariisto, aan jannadiisa macaan Ilaahay weydiisano. Jannada saan ku jirno in lagu helaayo lama ogo. Iska seexanayno, markaan soo jeedno wax iska cunayno, iska sheekeysanayno, waxaan rabnaa iska samaynayno, habeenkiina inta iska seexano waagu uu noo baryaayo. Maya, Cibaaduraxmaan iyo dad Ilaahay uu leeyahay asaga ayaa jiraan oon caawa inta annaga hurdeyna aan seexanaynin, caawo dhan Ilaahay u taagan, Ilaahay xusaaya, dembi dhaaf weydiisanaya. Anigu qaarkood aan ogahay. Allahu akbar kabiira. Allaha noo naxariisto, intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii dhimata Allah ha u naxariisto, annaga Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo, intii caafimaad qabtana Allah ha u siyaasho caafimaadka. Qof walbo maanta mushkilad yar oo adduunka ay haysato ha ogaado wax isaga ka daran inay jiraan, hana ogaado waxaan in lagu waarayn oo laga gudbaayo. Caqabad kastoo ku qabsatana Ilaahay subxaana watacaala ka kaalmo weydiiso, qalbigaagana ka dhig qalbi qawi oo iimaanka uu ku weyn yahay. Soo dhawaada mar kale, beri subax idin soo gaari doona aroortii insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.